Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska waddanka Mareykanka ayaa mas'uul ka ah dhibaatada ay Soomaalidu wajahayaan iyo weliba dadka Soomaalida ah ee boobaya hantida waddankaasi iyagoo lunsaday lacago tiradoodu badan tahay. Tanina waxa ay sababtay in Soomaalida la raafo oo ay caqabado iyo culaysyadii ugu waaweynaa dareemayaan maalmihii ugu dambeysay. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helo, waxaa si toosa khadka ugu jira oday Yuusuf oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey halka ay salka ku hayso dhibaatada Soomaalida waddanka Mareykanka ay wajahayaan.
Dhibaatadu meelo badan bay ka imanaysaa, laba meelood bay ka imanaysaa. Anu saan u arko, waddankan waxaan deganaa 25 sano. 2000 kii baan soo galay, hal sano mooyaane inteeda kalena waxaan deganaa Minneapolis. Marka Minneapolis dadku siday noo soo dhaweynayeen xilligaa waxaad qiyaasi karaysa ma aha. Marka dhibaatadan imanaysa hadda ee nagu socota ee guryaha noogu soo gashay oo mudan in laga hadlo oo ninka aamusi karin, waxaa keenaya laba arrimood. Anusaan u arko, cid aan isleeyahay way kaaga xog badan tahay, way kaaga xog roon tahay waddankan xaaladda ka jirtana ma jiro, oo nin weyn oo oday oo intaa magaalada joogay baan ahay. Waxa weeyaan gabadhan aanu dooranay ee codkanagii ku timid xafiisyada ugu sarreeya waddanka ee islaanta la yidhaahdo Ilhaan Cumar, oo runtii dhibaato badan badan aan qiyaasayo inay noo keentay. Middaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan nimanka tuugta ah ee muxuu ahaaye dadkii waddankii dhacahaya ee lacagtii dowladda dhexe weliba federaalka dhacahaya ee maalin walba maxkamadda lasoo taagahayo ee Soomaalida ah. Labadaa arrimood baan adeer u kala qaadaya. Waa labadaa qodob dhibaatada meesha ka timid.
Waayahay, gabadha Ilhaan Cumar ee Aqalka Koongareeska ka tirsan xildhibaanadiisa, sidee ayay saameyn ugu leedahay dhibaatada iminka Soomaalida haysataa?
Waxa weeyaan adeer, waddankan gabadha horta annagaa dooranay, annagaa soo saaray, oo markaa aanu islahayn waxbay communityga Soomaalida kusoo siyaadin doontaa oo khayr ah. Laba jeer baan anoo shaqadayda ku jira oo carruurtayda u xamaalanhaya ayaan intaan shaqada ka baxay ayaan leen dheer galay. Leen dheer baa la galaa markii wax la dooranhayo. Ayaan laba jeer labadii maray u horreysay labaduba codkayga waan siiyey. Soomaaliduna 100% codkeeda way siisay xilligaas. Maanta aynu ku jirro sanadkii ugu dambeeyey ma dooraninoo muxuu ahaay waa ka joojiyey codkayga. Haddii Alla kuu roon yahay, dadkii way kala qaybisay. Wixii aanu doonaynay iyo wixii aanu qiyaasaynay waxaan ahayn bay haddii Alla kuu roon yahay yay gashay. Midda ugu daran waxa weeyaan waddankan dadku TV-gaasay daawadaan oo wixii warahoo lasoo sheego ayay muxuu ahaayey yay raacaan waddanka. Sida Soomaalida fadhi kudarirka meelaha tagtaagan maaha. Dadku waa dad shaqaysta. Habeenkii markay shaqada ka baxaan TV-ga daawanaya, wixii laga sheego bay haddii Alla kuu roon yahay yay dhegeysanayaan. Marka gabadhan dagaal bay gashay, siyaasad bay gashay, wax aan annaga na khusaynin oo Soomaalida aan dan u ahayn ayay gashay. Geed muxuu ahaaye quraanjale bay garaacday. Geedka markaad saaran tahay haddii la garaaco maxaa ka soo baxaya? Quraanjaa ka soo baxda oo dadka la cuntaa. Waxa weeyaan dadkani waa dad sabir badan, waa dad gob ah wayaan odhan karaa. Maraykanku waa dadka adduunyada ugu gobsan. Laakiin haddii dee aad soo weerarto oo aad muxuu ahaaye madaxweynaheedii 24-ka saac aad TV-ga taagan tahay oo madaxweynihii wax ka sheegayso oo siyaasado kale aan loo baahnayn aad gelayso, waxa weeyaan dhibaatada gabadhani ay nagu keentay waxa weeyaan waa geedka ay nagu garaacday weeyaan ee dadkii ay noo tustay inaanu nahay dad magaranaysaay aan dowladda taageersanayn.
Waayahay adeer, haweeneydaasi ku jirta Koongareeska Mareykanka sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa inay Soomaalida hayb hayb u qaybisay oo midnimadii Soomaalida ee waddanka Mareykanka burburisay. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaasi waa arrin dhab ah weeyaan oo muxuu ahaaye taagan. Berigii hore waanu isku duubnayn, hadda laakiin waa la kala qaybsan yahay. Magacyo qabiil baa la kala samaystay. Dadkiibay muxuu ahaaye qaarna ay hoosta soo gashatay, qaarna ay fogeysay. Anigu localkan waxyaalahan qabyaaladda waa necbahay, oo nin weyn oo oday ah oo meesha carruuraa noo jooga, jaamacaday noo dhigtaan, dantanada meeshan taalla. Soomaalidu marka hadalkan hadda aan kuleeyahay Waxaan aad u jeclaan lahaa dadka degan Minneapolis iyo St Paul inay dhegaystaan. Waxa weeyaan, ama Jijiye ka imow, ama Hargeysa ka imow, ama Xamar ka imow, meeshani qabiil ma yaalo. Meeshan aanu nimid, waddan baanu joognaa, aanu minority ka nahay, Islaam nahay, madow nahay weliba. Waxa dantannadu waxay gacmaha isqabsano oo aan unity nahay, inaan kala qaybsanaano oo reer hebel iyo waxa loo baahnay. Gaaladii waxay bareen reer hebel iyo reer hebel, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan wax allaale waxay hambaysayba ma jiro. Dadnimadanadii bay dhaawacday, diintanadii bay dhaawacday, dad muxuu ahaaye sumcaddanadii bay hallaysay. Ayadoo muxuu ahaaye aanu doorannay oo aanu xafiiska u sarreeya waddanka geynay, ayay waxay ku dhaqaaqday dagaal iyo muxuu ahaaye inay, whether you like or not, haddaadan ama jeclo ama ha jeclaanin, madaxweynaha waddankan Maraykanka waa waxa weeyaan waa Trump, ma garanaysaa? 3da sano ay soo socotana asagaa madaxweyne ka ah, haddaad jeceshahay haddii kaleba. Dadkuna hadalkiisay dhegaysanayaan, ma garanaysaa? Marka la yaabna anigu odaygan hadda oma arko, maxaa yeelay haddee nin la caayahayo, la aflagaadaynayo, lala dagaalamayo, siyaasadiisii laga hortaagan yahay, wuu xanaaqi. Hadduu xanaaqana wuu israacinayaa Soomaalida oo dhan, ma garanaysaa?
Waaya adeer.
Marka waxa weeyaan gabadhan
Maadaama oo dadkii aad doorateen ee waddanka Maraykanka kuraastii ugu sarsaraysay idinku metelayay ay keenayaan dhibaato intaasi la eg, sidee ayaa looga feejignaan karaa in aan qof noocan oo kale ah dib loo dooran?
Waxaa feejinaan karaa waxa weeyaan, anu hadda nin weyn baan ahay, odaya oo go'aya araga, 30 iyo dhowr doollar baanu soo marray. Waxa weeyaan buug baan qorahayaa la yidhaahdo oo soo bixi doona 2026ka, inaad aragtaa laga yaabaa buugga aad akhrisato, ma garanaysaa? Waxa weeyaan Soomaalidu waxaa looga bixi karaa inay dantooda gartaan. Dadku waa inay dantooda gartaan. War maxaa dan ku ah? Waxaa dan ku ah qofka aad dooranayso ee carruurtaada iyo mustaqbalkooda iyo muxuu ahaaye midnimada Soomaalida halkan joogta ka shaqaynaya inaad doorato. Ma aha inaad doorato qof muxuu ahaaye show off ku jira oo muxuu ahaaye aad moodaba inuu khiyaali iyo muxuu ahaaye uu ku jiro muxuu ahaaye wax aan loo baahnayn oo ina kala qaybinhaya, oo dadkii waddanka ganaa ina ugu nimid ee sharciga ina siiyey ee ina soo dhoweeyey aan ina nacsiinayn. Dadkii bay nagu dirtay oo waxa weeyaan marka waa in laga taxadaraan laga wixii hadda ka dambeeya. Soomaalidu dhagaha ha fureen, dantooda ha ka shaqeeyeen. Carruur baa meesha noo joogta, jaamacaday noo dhigtaan, iskuulaad bay noo dhigtaan, masaajid baa noogu taalla, xawaaladaa noogu yaalla oo aanu dadkii qarabada iyo ehelka lacagaha ugu diray. Qof waxaa ka shaqaynaya hadalkaa in adeerow waan ku ducinaya hadalkaas haddee si uu u gaari doono warmaha Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waa inay hadday i maqlayso waddada la yidhaahdo haddii alla kuuraya Chicago Avenue iyo Franklin, waa waddada meesha isgoyska Soomaalidu xalaalada iyo masaajida iyo waa muxuu ahaa suuqyada Soomaalidu ku badan yihiin. Bal halkaa mar dhe Ilhaanay, halkaa mar waxaa arkaysaa habeen iyo maalinba intaasoo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo gabdhiya wiilal leh oo tuugsanhaya oo ay darooga laysay oo ahba yaratay wax daryeel ah iyo wax dantooda ku jira ay aan jirin. Dadkii la rabay inay u shaqayso oo ay muxuu ahay programyo ay muxuu ahay rehabilitation loogu sameynayo ay u samayso, waa dadka meesha ku dayaca. 24ka saacna TV bay taagan tahay oo muxuu ahay waxay la dagaalamaysaa ninka madaxweynaha. Marka qofka noocaas kale waa in laga taxadaraa dib dambe loo dooran. Waxaa intaa kale oo ku dari lahaa, adeero raallina, waxaan ku darayaa inaan soo sheegay ma rabin, laakiin waan ku qasbanahay oo haddii dee dagaal kugu socdo waa inaad adiguna aad wixii maxay ahayd magaranaysa. Waxa weeyaan gabadhani dhaqankii Soomaaliyeed iyo dadnimadii bay baabiisay, ayadoo afar carruur haysta oo ninkii la soo jabay ee carruuraha haddii alla kuura ay la soo korsatay ayay intay iska kaxaysay bay nin kala guursatay. La yaab male, qofku qof kale wuu jeclaan karaa, laakiin Soomaalidu, dumarka Soomaalidu xishood bay lahaan jiray. Xataa odaygana waa haddii dhinac kale loo dhigo, waaba odaygan waa seedige oo nin adeerkeeda guursatay markay keedii hore nacday, ma garanaysa?
Waay.
Xishood male. War adeerow ka xishoona, waa seediga odaygan, annagana ha nagu darin waddanka oo ha nagu kicinin ummadda.
Waayo adeer, ugu dambayntii madaxweynaha waddanka Maraykanku dadka Soomaalida ah waxa uu ku eedeeyey inay lacag fara badan dalkoodii u diraan oo ay yihiin dad tuuga ah oo aan wanaagsanayn. Iminkana dadkii Soomaalida ahaa waa la raafayaa oo waa gacan ku gabad. Sidee ayaa dhibkaasi looga bixi karaa ayay kula tahay?
Adeero, horta waxaa weeyaan labadii qodob aan kuu sheegayay, midna waa kii aynu ka hadalnay, kan hadda kalena waa midka ka daran ee la yaab kale. Soomaalidu waxa weeyaan, waxaa Soomaalidu ku maamaada baruur baa baruuryo badan quumisa. Waxa weeyaan dadkani TV-gaasay daawadaan. Waxa weeyaan dad aad soo dhoweysay oo waddanka ku soo dhoweysay oo sharci siisay oo shaqaysanaya inay tuugannimo iyo haddii Alla kuu rooyahay boob iyo muxuu ahay ay fowdadii Xamar ka jirta oo kale ay la yimaadaan waddanka. Nimankani waxa marka hore waa lagu daawanhayaa, waa lagu ogyahay waxaad samaynayso, mar dambaa yaa lagu qabsanaya. Waxa weeyaan dadkani xoolaha dhacaya, xataa xooluhu way kala yihiin. Lacagta Soomaalidu hadda lagu wada haysto ilaa iyo 2020 ilaa iyo maanta, maalin walbaba qof baa maxkamadda soo taagahaya. Lacagta ay dhacayaan lacag private oo muxuu ahay dad kale ay ka dhaceen ma waa lacagtii dowladda loogu talagalay in lagu caawiyo caruuraha iyo dadka duqowda iyo dadka muxuu ahaayey, waa sidii zakadii oo kale, ma garanaysa? Marka nin shaqo ka soo baxay oo haddii Alla kuu rooyahay intuu saaka shaqo galay 12 shaqaysa, dadka way shaqaystaan Maraykanku. Haddaad shaqaysato lacagtaada laguma weydiinayo, jeegaaga waxaa laga jarayaa saddex meeloodoo meel baa laga jaraya oo lagu shubaya muxuu ahay lacagtana ay dhaceen, ma garanaysaa? Dadka qofku markii uu TV-ga shido waxaa la leeyahay lacagtii muxuu ahaaye tax payer baa ahayn, lacagtii lagaa jaray ee jeegaaga bil walba laga jarahayey dad qaxooti ah oo halkaa ka yimid baa dhacay oo intaas boqolaalo milyana. Soomaalidu geela markay kala dhacayso iyo xoolaha, haddii lagu soo weeraro oo xoolaha lagaa dhaco maxaad sameyn? Waa isdifaaci oo waa dagaalami. Nasiib baanu leenahay, haddaan nalalaynin baanu nasiib leenahay. Soomaalida aad dhagaha u fura, haddii lana laynin baynu nasiib leenahay. Maxaa yeelay dadkan shalay baynu u nimid, xoolahoodii iyo bangidoodii baynu dhacnay ay ka dhexaysay muxuu ahaay dadka dhan ka dhexaysay. Lacag private oo qof leeyahay ma aha, waa lacag qof kasta oo Maraykana oo muwaadina uu wax ku leeyahay, soo ma garanaysa? Marka midda ugu daran ee na haysato waa midda. Marka la yaabi mayno in ay nala muxuu ahay nala raafo, wallaahi baana la yaabay. Maxaa yeelay geelaga haddii lagaa dhaco dee qori baad qaadan, soo maha?